Walaal, gabadha macnaha dumaashidaya waxaad ku dhahdaa ninkaada waa caafimaad qabaa, waana special force, waana soo socdaa, dhisugdhaa ka degdeginde.
War haye haye anaa.
Haye, waayahay, la hadal Maxamed.
Waryaa Cabdallow.
Hooyaday baa iga dhalay, haddana shan xabo kugu dhufan.
Maxaa dhacay walaal, maxaa dhacay?
Waraa walaal, intaasoo biloodna annagu tababar baan ku jirnay, lambarna maana helin. Hadda laakiin tababarkii waa noo xirmay. Waxaan jeclaa mar dhowna inaan dalka soo aadanaan jeclahay, saas darteeda teleefanadana nalagu fasaxay, beer lambar baana u wacaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin walaalayaal. War xumow lagu waa. Waxaa daaragti khadka ugu jira si toos ah dhallinyaradii joogtay Eritrea oo ciidankii la qaaday. War xumow lagu waa. Qaraabadii, walaalahayo, ehelkayo, seediyadayo, dad badan bay isugu jireen, iyo Soomaali weyn oo dhan oo wada walaalahayo, muslimiin iyo soomaalinimo ah. Dadkaas oo dhan way caafimaad qabaan. Warkii kutirikuteenta ahaa oo xumaa oo la sheegayey oo lalahaa waa waxa weeye ciidamaa lagu daray, Etoobiya la geeyey, waa la laayay, cidi kama harin. Hah, warkaas waa ku daayey, waa dhammaaday. Kafool kafool baan u wici doonaa, si daaragtii aan ula hadli doonaa, waadna arki doontaan, dhegihiinaad ku maqli doontaan insha Allahu tacaala. Annagoo weliba faamilkii ay ila joogaan, ay hareero fadhiyaan, kulligayana waanu la hadli doonaa, waana isu dhiidhiibi doonaa weliba, iyadoon waraysi keliya anigu aan waraysanaya aysan ahayn. Waxaan halkan marka rabaa inaan halka iraahdo dadka waalidiinta ah, waxay dad bay hadda noo direen oo lambaraan naloo qorayaa, lambaray dhalinyaradu qori doonaan. Qayb baa waalidkood rabta, lambar bay haystaan, hal lambar bay haystaan, fayl bay ugu jiraan. Nimanku waa niman ciidana, waa niman la tababarayo, tababarkii baa u dhammaaday, waxaa u dhiman oo keliya soo qaadid. Sidaa daraaddeed dadkii dowladda Soomaaliya mucaaradka ku ahaa oo haddana iyagoo mucaarad ah systemkan kan u mareeyey, dadkii laga naxiyey baan anagu ku jirnay. Aniga shaqsiyan waxaan ku jiray dadkii ka naxay. Waxa Ilaahay mahadiisa ah oo Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa, mahad dhulka iyo cirkaba ka weyn, helitaanka iyo wicitaanka ayna soo waceen, qalbigii baa noo degay. Waalidkoo dhammina way ku qancayaan, cid kastoo ehele way ku qanci doontaa, Soomaaliduna way ku qanci doontaa. Sidaa daraaddeed dadkii mucaaradka ah waxaan leeyahay, war walaalayaal, waxbaa la dhisayaaye, intaa yaroo la dhisayo ummadda ha ku kicinina balaayo. Wixii lasoo maray waa wada ognahay, dhibaatadii, waxbarasho la-aantii, silicii, dhimashadii, wixii rafaadkii, gaajadii, Carab oo nagu wiirsata oo saa noo fiirisa oo yidhaahda yaa qaxba bax raax ila beladak dhihi jiray. Ilaahay waa naga koriyey. Maanta wadankii waxbaa ka soo ifay, in yaroo nabadabaa la helay. Yaan dadka laysku gubin, yaan balaayo loo horseedin. War ka daaya, war ka daaya, sidaas ma aha. Xaalka wadanku maalinba maalinka ka dambaysa wuu soo hagaagayaa. Ilaa 2000 ninba meel buu soo geeyey, madaxweyneba madaxweynuu u dhiibay, midba meel buu ka soo qaaday. Maantana meel bay maraysaa, meeshaasna waa laga bixi doonaya. Qofina kuma dhalan, uma dhalan meeshan. Hooyaday aniga waa i dhashay, hooyo kale ima dhali doonto. Qof saasoo kale xilka u haysan karaa ma jiro. Hooyo kale oo dib aniga iga dhali doontaa ma jirto. Hal mar baan dhashay. Qof saas oo xilka inta iska haysto weligii ku dheganaan doonaa ma jiro. Kan yimaadaaba wuu baxayaa, ama ha loo sacbiyo ama si kale ha ku tago, wuu iska tegi doonaa. Sidaa daraaddeed dalka yaan lagu burburin danleyda siyaasadeed. Danley niman baan waxaan arkaa mar walba waxay yidhaahdaan, waxay dhahaan saamileyda siyaasadeed. Wax saamiley la dhahaa ma jiraan, waa danleyda siyaasadeed. Danley waa niman dana gaara leh kuna qaraabanaya, nin walbaba qaab qaara uu ku qaraabanayo oo si gaara u qaraabanayo. Dadka qaraabanaya oo danleyda siyaasadeeda waxaan leenahay, war kasta aad sheegtaan saasuu usoo afjarmi doonaa insha Allahu tacaala, cidlaadna ku dambayn doontaan in kasta oo raadinaysa xumaanta Soomaaliya. Soomaaliyana guul bay gaaraysaa, wanaag bay gaaraysaa, horumar bay gaaraysaa, nimcay ku dambayn doontaa, way barwaaqoobi doontaa. Nin xunow lagu waa halkaasaa, war xunna halkaasaa lagu waayey. Inta dhibaatada iyo balaayada ka shaqaysana Ilaahay halkaasoo kale kusoo reebi doonaa meel eber ah, iyaga uunbay la hari doontaa. Dadka masaakiinta ana Ilaahay guul iyo gobonnimuu siin doonaa. Soomaaliyana waxaan leenahay ha guulaysato. Wiilashaasna haddaan wacayaa.
Indhihii nooshana baan wacayaa aniga iyo Maxamed. Xataa waxa cajiib ah, ninkan hadda wici doona oo isaguna la hadli doona oo igarab fadhiya waxay ku ogaayeen Soomaaliya. Haddaan wacaynaaye nala dhegaysta. See tahay, ma fiican tahay? Xaaladda ka warrama, ma ladan tihiin?
War waa fiicanay Cabdallahi, kulli waa nabad qabnaa, ragga dhan waa fiyow yihiin. Maxamed Salri igu dhib balniyo.
Haye, waayahay, waa kuugu dhiibayaa. Waxaan rabaa Naafac iyo adiga iyo ninka la yidhaahdo wiilkii madiga ahaa, in Siyaad ahaa, isagu ma nool yahay? Waxaa nala ku yidhi meeshaas askartii la qaaday oo Eritrea la geeyey waa la laayey, dagaal baa loo qaaday, cidi kama harin baa la yidhi. Arrintaasi maxaa ka jira? Ma cid baa laydinka qaaday?
War cidna lama qaadin xerada. Horta aniga aad degana hadeerta 3000 baa joognaa, cidna lama qaadin, dagaalna maana gelin. Niyo hadda waa fiicannahay, ereyadaas been wey, kullina waa fiicannahay, hal weel baa wax ku wada cunaa, waa fiyow yihiin.
Okay, marka imisaa ahaydeen dhallinyaradiinni Soomaaliya laga soo qaaday?
Wallahi niyo hadda ma sheegi karo tiradaas aniga.
Ha, laakiin dad badan baa ahaydeen, dadkiinii badnaa oo Soomaalida la soo qaaday, wixiinii Mudug laga soo qaaday waa dhantihiin, soo maaha?
Haa, waa dhanna niyo, waa fiyowna hadeertaan, macalimiinna waa la taagan tahay. Meelahaas ma geli karee, dadaa waalidiinta weli wicin baa joogay. Maxamed Deer igu dhib hal mar.
Haye, waayahay, la hadal Maxamed.
Waryaa Cabdallow.
Hooyada waa iga dhalay, haddana shan xabo kugu dhufan.
Maxaa dhacay walaal, maxaa dhacay?
Iska daa garsoor ah imaade day.
Hee.
Niyo niman hadeerta walaalihii meesha jooga, iyagana lambara ah loo laga qaban waayo hadda jooga. Marka waxaa rabaa lambar in hadda ku siiyo oo isla Soomaaliya joogo. Oo waxaa leeyahay niyo ilmihiina oo Eritrea jooga hadeerta idin baahana lambarka ka waca oo lambarka inaad siisaa rabaa. Dad hadeerta weli aan lambarka laga qaban baa rabaa inaan lambaro u wacay.
Haye, anaa u wacayay lambarada oo ii sheegaysaa. Waxaa ii sheegtaa Naafac see yahay, Naafac?
Naafac waa fiican yahay niyo, hoogii baaba ushidee.
Insha Allah rag baa noqonaysaana. Waxaa iiga warantaa cunugii madiga ahaa, ma haysaa cunugii madiga ahaa?
Ha, gacanta ku haya, gacanta.
Ina Siyaad.
Gacanta ku haya, gacanta waa la joogaa.
Ma igu dhiibi kadhaa?
May, hadda xerada jiraan iyo xerada banaankeena joognaayo, hal lambar ku sheega noo wac.
War maalin laweytaan wareeray oo waxaan damcay waa waxaa laygu yidhi.
Waxaas waxba kama jiraan, been wey barbugande. Hal lambar noo wac niyo. Kee?
Bukhaari Shukri miyaa ciidankiina ku jiraa?
Wallahi niyo hadda kuwa nala jooga kuma jira umaleynaya, haddii kuwa naga horeeyo isku jirin.
War waa alxamdulilah haddaan nooshihiin reerkiidin dhal.
War ma joogo ninkaasi.
War wadankii mar horaan ka soo tegay aniga, wadankii waa ka soo teganiyow.
Sweden buu joogaa ninkani anugu.
Waa xaggee joogtaa hadda? Xaafadii waa igala hadlaysaay.
War Sweden baa joogaa, lambarka maada fiirin miyaa?
Anaa iga geysaa miya taas hadda?
May maqlaysaa waryaa?
Cabdullaahi Xaaji abo dad lambarka kaasoo wacnay, waa tiri Cabdullaahi Xaajiyow gal booshaa isku shub, ani ma aqaan lambarkaane.
Warheedha fiiri day, saas ma ahane. War ninka aniga kula hadlayaa waa Cimraan nin la yidhahdo, ma taqaanaa?
Cimraan niyo waa maqli jiray, waana arki jiray niyo.
Haa, Cimraan weeye. Sweden baan joognaa. Hooyo Xalwo iyo dhammaan dadkii oo dhan waxay yimaadeen Sweden bay joogaan. Maxamed Sayler waa joogaa, Bashiir, kulli sheekeeya, dadkii oo dhan Sweden bay joogaan, ma fahantay?
Aa, kana meereysa miya?
Haa, ila meereyso, waa ila meereyso, haa.
Wari maqal.
Haa, waa ku maqlayaa.
War haddaa ku jiraa mid ka darnay, lambaraa ku siinaya niyo. Horta macallimiinta la taagan dad walaalihi weli lambar aan wacan.
Ii sheeg waayahay, dadka lambarkooda ii sheegaan, dadkooda u qoray, ii sheeg.
Aa, ani hadda igu soo celi caaw.
Lambarka sheeg.
Sheeg lambarka. Waa 9 ulmud wey 9.
Okay, 6 1 0 9, haye.
Haye, 31.
31.
96.
Wiilkaas magicii marka?
Magacaada mid kalaa kugu darayaa.
Haye, iigu dar.
Waa 8.
Waa fure 8 oo Hormuuda miyaa?
Haa, 52.
52.
Toddobaad 97.
97.
Haa.
Isagana maxaa la yidhaahdaa aabihiis?
Tiri wiilka joogaa kusoo wacaya dheh, lambar ka qabo.
Macnaha qofkan waxaa la yidhaahdaa qofka macnaha Lambarkan wata.
Qofka raba oo Eritrea jooga.
Mise Yaro Garabay waa.
Qofka Eritrea jooga kan lambarka wata maxal? Umarka rabay Umar. Qofka lambarka wata.
Cabdalla Nuune, Cabdallow.
Haa. Mobilka la baxay. Haa.
Naafac ma la hadli karaa dhaniyo?
Naafac isagana isagu waa idinla joogaa, soo maaha? Hadda ma joogaa, ma kula joogaa?
Haa. Hay ila marayso, hadda waxay la socdo Deeq Cabdi Hodan.
Bes, Deeq igu dhib marka.
Haye wada. Halo.
War seedi, see tahay?
Seedi waa fiican, xaaladda ka waran?
Seedinimada, ilma adeernimada, seedinimada ka dhow waa u malaynayaa. Niyo waa wadnahayna soo bixiyeen, waxayna yidhaahdeen qolaa, waxayna dhaheen waa la laayey ciyaalkii, dagaal baa la geliyey, balaayo, waa naga nixiyeen, ma fahamti?
Waraa walaala, intaasoo biloodna annagu tababar baan ku jirnay, lambarna maana helin. Hadda laakiin tababarkii waa noo xirmay. Waxaan jeclaa mar dhowna inaan dalka soo aadanaan jeclahay, saas darteeda teleefanadana nalagu fasaxay. Beer lambar baana u wacaynaa. Saylar hal mar igu dhiib.
Hoolaada.
Haa Deeqow.
Walaala, gabadha macnaha dimaashidaya waxaad ku dhahdaa ninkaada waa caafimaad qabaa, waana Special Force, waana soo socdaa, dhasugdaa ka degdeginde.
War haye, anaa la hadlaya haddii Ilaahayd maaye. Baarliin baa ku rabtee, la hadal Baarliin.
Waryaa. Haa, haye.
Halo.
Abo waseeta.
Arnin abba yura.
Waa fiicana, maasha Allah. Codkaaga haddaan maqalnay waa ku faraxsanaa, ma fahamta?
Abbaay, haa, hooyo aabana waana u sheega walaalay, aniga dalkaas ku noolahay, xaaladaydana waa fiican tahay. Mar dhowna waxaan jeclahay inaan soo baxno.
Haye, waaya, insha Allah nasoo falaasha, annaka ini soo wacayna, dad badan ba hadda fayl ugu jire. Waa ini salaamaya, abo.
Haye walaale, haye, dad badan baa telefoonka sugaya, haye.
Haye, alxamdulilah.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iya.
Walaalow, wiil baa magacaagu waxaa iiga muhiimsan, wiil baa wuxuu iga soo wacay Eritrea. Anigu Sweden baan joogaa. Yar walaalo kay ah iyo kuwo kale oo ilma adeertay oo askartii la qaaday ah baa wuxuu iga soo wacay Eritrea. Wuxuu yidhi walaalkay baan u baahanahay iyo ehelkaygii, marka lambarka c buu yidhi. E ma tahay ninkaas?
Haa, nambarkayga way kan umarkan.
Garabay buu ahaa ninka ila hadlayay.
Haa, Yar Garabay waa jira, askartii oo Eritrea loo qaadiyo ku jira. Ani walaalkay waay, anigana Yar Garabay waay.
Waka wiilkaasaa walaal isoo wacay. Annagaa la hadalay. Annaga waxaana soo wacay wiil walaalkay ah, ma fahanti?
Waa garti.
Marka kii walaalkay ahaabaa buu ag joogay.
Haye.
Fayl baa loogu jiray lambarka. Marka wuxuu yidhi dadkaasoo iyaguna raba in ehelkood loo waco, lambarka si ay u soo wacaan iyaguna.
Haye.
Marka wakaa, wuuna caafimaad qabaa, wuu fiican yahay. Dee wixii kaleeta idinkaa ka wada hadli doona, laakiin kolba waa nabdoon yahay. Sida annaga oo kale aan u naxsanayn oo u moodeynay in dhibaata ka dhacday oo dadkii la laayay oo kaleba, idinkuna saasa u qabteen dabcan.
Haa, saasaanu qabnay, sidii Etoobiya oo ciidankii Etoobiya la sheegay oo meeshaas oo Etoobiya markay isdiriraysa oo iyaan ka maqalnay markii hore.
Ha, maba joogaanba nimankani, tababar bay ku jiraan, meel gooniyeyna joogaanba, shaqaba kuma lihin bay dheheen, waxaa annaga tababar baan ku jirnay.
Haye.
Cid iyaga laga qaaday waa weydiinay, waxaan idhi ciidamadiinii iyo cid la qaaday iyo maa ku jirta? War tababar baan ku jirnay baa la yidhi, shaqana kuma lahayn, waxaa cidina nama qaadin, haddana tababarkii waa noo dhammaaday bay dheheen, laakiin lambarka aan ku siiye qoro marka.
Haye.
Ma qoran kartaa?
Haa, waa qoran karaa, haa.
Waxa weeye lambarku 00.
00, haye.
29.
29.
17.
17.
Waa 17, waxaan ula jeedaa 17, waad fahmaysaa baa ila tahay.
Haa, 17, haye.
27.
27.
55. Wakaa wac marka oo dee idinkuu idin rabaaye waca insha Allah.
Insha Allah walaalo, waa mahadsantay. Adi hadda xageed joogtaana?
Aniga Sweden baan joogaa walaal, Sweden baan joogaa.
Sweden?
Ha, Sweden baan joogaa aniga.
Insha Allah walaalo, waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay, khayran kuu rajaynaa walaalo.
Haye walaal, aad baan umahadsantay, adaa mudan walaal, haye.
Insha Allahu.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed ishii bugtooy. Ku.
Bikaacso